Guddida beelweynta Habar Jeclo, salaadiinteedii iyo madax dhaqameedkeedii ayaa iyaguna maalmaha soo socda ka dhawaajinaya. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa la isugu yimi garabka isbedel doonka ee badbaadada Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga, muxuu ahayey, Waddani ee Kulmiye ayaa iyaguna dee ka soo go'ay runtii, oo waxay ka soo go'een aragtida iyo mabaadi'da. Waxay ka soo go'een aragtida iyo mabaadi'da lagu hogaaminaya 14kii sane u dambeeyey Kulmiyihii dambe wax kharibay waxna baabiiyey. Waa maqlaysaa?
Haliyey qorshihiisa iyo hawlkiisa.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Heesu intaasay nagaga joogsadeen. Xayaakum Allahu rabb alcaalamiin. Dee jabbo waa ka dambeeya. Haddoo maqlaysaa? Caawa waxaa daawado ka ahaydeen 600 oo madax dhaqameed ah, ninkarmeedkii, odayaashii belweynta Habar Xabuusho abkay ka lahayd, wixii cuqaala ay lahayd, ganacsato, ninkarmeedkii gobolka Togdheer iyo guud ahaan belweynta Habar Jeclo ayaa lagu ballamiyey, halkaasoo ay soo fadhiisteen isbahaysigii oo uu hogaaminayo jokerkii siyaasadda Alxaag Xaashi, guddoomiye xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo 600 oo madax dhaqameed iyo ninkarmeed belweynta Habar Jeclaa oo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyaga dhammaantood runtii dee uu codka weydiistay caawa, isagoo maalinta berri toolana u anba bixi doonaa dhanka iyo Oodweyne. 100 ninina waxay ka soo baxeen oo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee macdanta Jamhuuriyadda Somaliland oo nin aada u qiimo badana iyo rag kaloo wada qiimo iyo qaayahooda wata. Iyaguna waxay la go-een garab siyaasi ah oo ka go'ay xisbigii Kulmiye oo dhammaantood dibadda uga soo wada dareeray oo bannaanka uga soo wada baxay. Bal intaynaan garabka u gelin, aynu horta marka hore dul istaagno 600 ee qof. Intaynaan kaana u gelin, aynu dul istaagno qoladii Kulmiye, garabkii Muuse Biixi oo iyaguna hadlayey oo ka hadlayey garabka kale ee badbaadada Somaliland ee Kulmiye kasoo goostay. Garabka Muuse waxay yidhaahdeen waanu idin xidhxidhaynaa, maxkamadaanu idin saaraynaa. Anugu maxkamaddu goortan ay xafiiskii Kulmiye noqotay garan maayo. Mana aha xisbigii koowaad ee laba garab u kala jabaa, laakiin wakhtiyadaa kala xun, wakhti xasaasiya in 100 nin oo egas wasiiro iyo nin karmeed iyo barasaabyo iyo golihii dhexe ay 100 nini dareeraan iyadoo 40 habeen doorashadu ka harsantahay. Taa waxaan u aqaanaa afka kaadi ka keen iyo lafdhabartay ka jabtay. Mana wadwadi karay wala daali. Waxaase la yaabaa, Muusow, markaad leedahay maxkamad baan saarayaa 100 nin oo golihii dhexaa iyo wasiiradii iyo kaadiriintii iyo kabaabiirtii iyo saadadii xisbiga Kulmiye magaca iyo tiirka u ahayd iyo muunadii xisbiga Kulmiye uu lahaa iyo ninkarmeedkii, markaad leedahay garabka badbaadada Somaliland ee isbedeldoonka ee Kulmiye garabkiisa majoritiga ah ee isla innaba xisbiga Siiraanyo alla asaasteen badbaadiya oo dibadda uga baxa. Horta marka hore bal isbedel dadweynaha ugu baaqay inaanu xisbigu wax wadi karin oo darawalku ka xumaaday. In garabkii yaraa ee minoritiga ahaa ee Muuse waad hogaaminaysay intuu TV soo fadhiisto inuu garsoorkii iyo maxkamaddii iyo sharcigii iyo xeer ilaalintii iyo dhegaysigii iyo qareenkii iyo looyarkii isu noqdo, uu wax xukumo, uu dacwad furo, uu xeer ilaaliyo u diro, oo xafiiskii yaraa ee Kulmiye 1% Kulmiye ku soo hadhay, Kulmiyaha Xinif iyo Buuni iyo Muuse iyo inta caytanta, in inta lasoo fadhiisto xafiis la yidhaahdo cid baanu maxkamad saaraynaa, waxay ceeb iyo aflagaada ku tahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa basic asaasiga ah. Markii koowaad laba garab xisbi u kala jabo maaha. Khilaafka siyaasadeed wuu yimaadaa, wakhtiyadaa kala xun, nambarkaana kala badan, magaca iyo maamuuska iyo kaadiriinta iyo qaar aan la tabin inay kala yihiin waa laba qodob. Waan idin ogahay lafdhabartu inay idin jaban tahay. Waan ogahay inay dhiigbax siyaasadeed tahay. Waan ogahay xisbigii Kulmiye, kelmaddii la odhan jiray Kulmiye, in lala baxay. Waan ogahay wixii adiga ku dhisay ee Siiraanye dhisay inay saaka dibadda ka joogaan, laakiin taa macnaheedu ma aha khalkhal siyaasadeed iyo oohin iyo anooya albaabka iyo xidha. Mana aha taandhadii Xabashida in TV lala soo fadhiisto Muuse Biixiyo oo la yidhaha weyne weyne wayla jooje. Mana aha in lagu kaco khalkhalka siyaasadeed awgeed waxaan sharciga iyo dastuurka, sabiga iyo dhallaanka, carruurta dalka joogta ee ummaddan iyo sharcigan iyo dalkan ilaashanaysa in lagula kaco. Dhibana haddaad ka tahay in dhabarka lagaa jebiyey, dhibana haddaad ka tahay eges wasiir Jaamac Maxamuud Cigaal, dhibana haddaad ka tahay kaadiriintii iyo waaweynkii, dhibana haddaad ka tihidiin 100kii qof ee golaha dhexe, dhibana haddaad ka tihidiin Kulmiyaha dalka badbaadinaya ee aasaasay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbigii ugu cuslaayay 14-ka sano dalka soo xukumay, dhibana haddaad ka tahay cidda dibadda uga baxday ee idin cidlaysay, dhibana haddaad ka tahay inuu nin sharaftiisii iyo karaamadiisii qiimeeyey, dastuur iyo xeer baa kaaga furan iyo warqad. Kama weynid Muuse Biixiyow ina Ismaaciil Samatar, kama weynid xisbiga UCID oo maxkamada geli jiray, kama weynid Waddan iyo maxkamada galay, kama weynid xisbiyada iyo waxa weeye ururada oo maxkamada isla wada gala. Dacwad baa ka furan madani iyo crime, dembi. Haddaba maqlaysaa wixii madaniya iyo wixii axsaaba iyo wixii siyaasada intaba dalku maxkamad buu leeyay. Waa maqlaysaa sharcigaa wax xidha Muusow, sharcigaana wax sii daaya. In qof la xidhana waxaa ka horraysa in la xukumo, in la xukumona waxaa ka horraysa in dacwad la qaado, in dacwad la qaadana waxaa ka horraysa in qareenna la matelo, qareen dalbo, dacwad furo, kombyuutarka ku qaraac. Waxaad tidhaahdaa qaac xeerka koowaad, farqaday jaban, laf dhabartay jaban ku qor, anooyo albaabka iyo xidha ku qor, wasiirkii macdanta iga dhaqaaqay ku qor, nimankii waaweynaayee sugayey muxuu ahayey ina Kahin in loo dhiibay madaxtinimada ee isri bal inaba halkaa rajo ka eega inuu Muuse tago. Muuse xal maaha ayaa iga dareeray ku qor, Habar Jeclo qof iguma hadhin ku qor, waaweynkii Gadabuursi way dareereen ku qor, Garxajis iyo Arab way dareereen ku qor, Hartiya Gadabuursiya Ciise qof igalama joogo ku qor, xisbigii Kulmiya waa haawanaya ku qor, ii qabqabtaay qodobkaaga kusoo koob. Shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye kaa dirinta u ahaa inay kaa dareereen. Xafiiska Muuse Biixiyow guri xisbi leeyahay wax lagama xukumo, waxna lagama xidho, waxna lagama soo taagiyo. Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la wareegay hay'adda commissionka oo amniga iyo nabadgelyada iyadu ilaalinaysa, xeerarkana kala qaadaysa. Dhibanaha iyo dacwadaha la qabana maxkamadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa u madax bannaan. Fulinta iyo dhaqaajintana kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay maalmaha doorashadu ay imanayaan. Qabqabta, qabqabta, ii qabqabta, aa carartaa, iska qabataa shir saxaafadeed, waanu soo xidhaynaa, saldhig baanu diraynaa booliis. Waa maxay saldhigu? Macnahee mawaaliba ma miir qabba miyaa la waashay? Bal saakana waa jimcee buniya u samee salool inaad Muuse Biixo shir saxaafadeed qabato oo tiraa waan soo qabqabanaya. Yaa la soo qabqabanaya? Waayo cidda wax qabqabanaysaa man anta waman abuukum? Kulmiyow, huubada ku hadhay xisbigii Kulmiye ee doonaysa inay kaadiriintii xisbiga iyo golihii dhexe soo qabqabato, waayo maxkamadda ma Kulmiyaa la yidhahdaa? Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ma Kulmiyaa la yidhaahdaa? Ma Kulmiyaa la yidhaahdaa sharciga Jamhuuriyadda Somaliland? May wey. Garabka Kulmiye ee isbedel doonka ah ee 100-ka nin ee qiimaha leh ee barasaabyada, wasiirra ku-xigeenka, wasiirada golaha dhexe, kaadiriinta, xoghayayaasha, siyaasiyiinta, safiirada, ninkarmeedkii iyo maqaamkii iyo kaadiriintii iyo saadadii xisbigii Kulmiye dhisi jirtay ayaa baxday. Lafdhabartaa jaban xisbigii Kulmiye. Garabka Muuse iyo hubada daba socota haddana ma yaallo. Xal maaha inaad riyooto oo tiraanaa maxkamad ah. Xal maaha inaad dacwad isu qaado oo tirahdo waan soo qabqabanaya. Xal maaha. Garab kale xisbi xisbi ma xidho, xisbi dhexdiisana dad ku kala tegay isuma xidhaan. Maxkamadda sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kuu furan, dacwad baa la qaadaa. Haddaad ku qanci weydana racfaan baa ka furan. Xaaji Muuse dood baa ka furan, dood iyo racfaan baa ka furan. Laakiin anigu waan arkaya inaad dee sharciga garanayso, kuma lihi saaka sharcigaan ku baraya, laakiin khalkhal siyaasadeed de, nafis siyaasadeed de, lafdhabartoo ku jaban dhe, nin tuurli siduu u seexda ma waaye dhe, masaasay hurda kaa noqotay. Dhankan balisu rog oo dhankan balisu rog, ma dhabarkaa ku jaban xaaji, magaga cidlaabaad fadhidaa. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo imaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ha ka siiyo xisbigii Kulmiye oo kayn cidlaa fadhiya. Garabka kaadiriinta, saadada, ahlu sharafka iyo ahlu karaamada, waaweynka, egas wasiirada iyo ummadda maqaam kale ee dhistay Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo, 7dii sane horena xal mooday inay dhisaan Muuse Biixi, saakana kasoo faraxashay dembi wixii dalka laga galay una diyaara isbedel doon. Garabka badbaadada Somaliland, garabka qiimaynta shacbiga, garabka la dareena shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, garabka Kulmiye ee isbedel doonka ee ku dhawaaqay in la dhiso Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland wuu u riyaaqay, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland wuu u dabaaldegay, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayay isku daran yihiin. Way naawilayeen, way naawileen oo way sugeen bal inaba inay wax hagaagaan. Subaxay ka dayriyeen ayay tegeen. Faanoolana fare kama qodnaa. Habeen walba waxaan idinku idhahdaa in baa maqan, wax badan baa maqan, intay iscasilaysaa maqan, inta soo socotaa maqan. Faanoole fare kama qodnaa, ma dhadhawaa aa la tahay boqolka iyo waxaanaa ka sheekaynaysaan aa la tahay. Lafdhabarta ayaa soo socota maalmo yaroo dhow, ayaaman macduudaad oo kooban ayaa runtii ka hadhay in wax badan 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 dalka kan ay iska bedelaan, wax badan inay dalka kan iska bedelaan. Caawa aragtida idinkaan idiin siinayaa, laakiin bal aynu qodobada garabka isbahaysiga ee 100-ka nin aynu yar dhegaysano.
In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo uu ku fashilmay hoggaanka dalka muddaxuleedkiisii hore, aanu mudnayn in maanta mar labaad talada dalka loo doorto. Garabka isbedeldoonka xisbiga Kulmiye wuxuu halkan ka caddaynayaa in ay cududoodii iyo taageeradoodii ay la berber istaagi doonaan, dhisina doonaan musharaxa xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu laga bilaabo maanta taageeradii iyo isberbertaaggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye kala noqday. Laba, war saxaafadeed. Garabka isbedeldoonka xisbiga Kulmiye wuxuu maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 10aad uu magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka soo saaray war saxaafadeedkan. Garabka isbedeldoonka ee xisbiga Kulmiye oo ka kooban ku dhowaad 100 xubnood oo isugu jira xildhibaano golayaasha wakiilada iyo deegaanka ah, aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin xilal kale muhiima ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye oo ku jiraan wasiiro, guddoomiyeyaal, barasaabo, agaasimayaal, kumashineero, xubno ku jira golayaasha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo guddiga fulinta, xildhibaano hore oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xubno muhiim oo ka tirsan labaha xisbiga ee dibadda. Garabka isbedeldoonka xisbiga Kulmiye, kadib markii uu kala quustay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in uu u hoggaansamo kuna dhaqmo mabaadi'dii xisbiga Kulmiye ku dhisan yahay ee tala wadaagga, dhegaysiga afkaarta xubnaha xisbiga, caadaystayna talamaroorsi iyo inuu xisbigii Kulmiye ka dhigo meel fikirkiisa uu ka shaqeeyo. Kadib markii uu garwaaqsaday in habmaamulkii iyo hogaamintii madaxweynaha ee 7dii sane ee lasoo dhaafay uu dalka ku hogaaminayey Dalka u horseeday fashil dhan kasta leh, haddii ay tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland oo dhaawacantay, amniga iyo sugidda xuduudaha, dhaqaalaha, musuq maasuqa, siyaasadda arrimaha dabadda oo aan wax la taaban karo laga gaadhin. Kadib markaan in badan isku daynay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu isa soo sharxin mar labaad, maadaama teeramkiisii hore laga dhaxlay waxaas oo fashil kor ku xusan ah, loona baahan yahay in xisbiga dhiig cusub lagu shubo si uu u hanto kalsoonida shacabka mar saddexaad. Waxa aanu maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 10aad 2024-ka magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga dhawaaqaynaa qodobadan soo socda. Kow, in garabka isbedeldoonka ee xisbiga Kulmiye uu laga bilaabo maanta taageeradii iyo isbarbartaaggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye kala noqday. Laba, garabka isbedeldoonka ee xisbiga Kulmiye wuxuu dhammaan bulshada Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo uu ku fashilmay hoggaanka dalka muddaxuleedkiisii hore, aanu mudnayn in maanta mar labaad talada dalka loo doorto. Garabka isbedeldoonka xisbiga Kulmiye wuxuu halkan ka caddaynayaa in ay cududoodii iyo taageeradoodii ay la berber istaagi doonaan, dhisina doonaan musharaxa xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi. Allah mahadle.
Ilahay baa mahadle. Waayahay, garabkaasi iyagu sooday u dhisayna waa Kulmiye oo de waa xisbiga Kulmiye, lakiin waxay idhahdeen madaxweynaha waxaan ugu taagweynay mar labaad hayse sharaxin, 7dii sane hore fashil baad laga dhaxla. Sidaa daraaddeed waxay idhahdeen badbaadadii Somaliland baa nagala weyn annagoo Kulmiya inaanu taageerayaashii Kulmiye ugu baaqno inay u codeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddii Rabbi raali ka dhigo. Intaas oo madax iyo ninkarmeeda habeenadii dhaweytolaan idinka digayoon idinku yidhi sida laxanka iyo sayloonka idinku soconaysaa faanolo nafari kama qodna. Xukuumadda waxbaa kasoo socdaa, niman xilaal haya oo waaweyn ayaa iyaguna laynka iyo dariiqada soo haya. Haddaba maqlaysaa, tijaartina waa dhammaystirantahay. Haddaanan halkaa idinku sheegin, tijaartii waaweyneyd ee Somaliland waa mission accomplish, iyaguna waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tijaar marka la yidhahdo waxa weeyaan upper class, middle class iyo waxa weeye tijaarta de shacbiga ku dhex jira ee aan macruufka ahayn ee jifadooda iyo deegaankoodu garanayo. Intiiba Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciray safka iyaguna u galeen, laakiin waaweynka way dhamaystirnayn. Habeenka hore midh iyo labaa maqnaa, laakiin mission accomplish dhammaantood waxa weeye Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadallada waxaa ka mid ah egas wasiir Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka hore macdanta Somaliya.
Murashaxa u ordaya xisbiga Kulmiye inaanu xisbigaasi u qalmin, inaanu geyin inuu mar labaad waddankan hogaamiyo. Muddada dambe ee la doorto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, macnaheedu waxa weeyaan inuu dibidhacaasi sii 10 jir baarmo. Waxaanu dhisaynaa choice ma jiro waddanka. Wax ninka maanta laisleeyahay wuu badbaadin karaa waddanka ee aanu u aragnay inuu ku filan yahay, ee aanu u aragnay inuu u qalmo, waxa weeyaan murashaxa xisbiga Wadani. Dulucda hadalka waxa weeyaan, hadal waxaa la yidhi Qur-aan kufuwan axad baa isku fuuqsaday. Haddaanu garab ka nahay, haddii aanu nahay gruubka ama garabka isbedel doonka ee xisbiga Kulmiye, oo sidaa la sheegay ka kooban ugu yaraan 100, 100, 100, 100 xubnood oo rag iyo dumarba isugu jira, oo ah asaasayaashii Kulmiye ay ku jiraan golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye, golihii fulinta, dad mas-uuliyiin mas-uuliyado kala duwan ka soo qabtay xukuumadda iyo xisbigaba isugu jiraan. Waxaanu isla garanay kadib markii aanu aragnay xaaladda waddanka uu ku jiro iyo murashaxa u ordaya xisbiga Kulmiye inaanu xisbigaasi u qalmin, inaanu geyin inuu mar labaad waddankan hogaamiyo. Sidaasaa laysla garay.
Waxaanu runtii ka xunnahay in ay noqotay xisbigii Kulmiye muddada uu hayay talada waddanka, muddooyinkaa ugu dambeeyey iyo xukuumaddaa u dambeysay, hoggaankaa u dambeeyey, runtii in uu dhigay waddanka meel aan looga fadhiyin, dibudhac xooglina ku yimi. Waxaynu kusii eeganaa inuu dibudhacaasi sii socdo, mise waxaynu ku eeganaa inaynu qabanno, dabadeedna horumar la sameeyo? Waxaanu go'aansanay in ay beegan tahay in la qabto dibudhaca waddanka ku socda, in la qabto waddanku inuu halkaa ka sii siibto oo sida lagu keenay meeshaynu ognahay, sida lagu keenay aynu ognahay, waxa loo soo maray iyo juhdiga la geliyey iyo dhaqaalaha ku baxay. Maantana halka uu joogo aynu isognahay oo runtii dibudhac ogli ku dhacay, inuu kusii socdo dibudhaca muddada dambe ee la doorto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, macnaheedu waxa weeyaan inuu dibudhacaasi sii 10 jir baarmo. Taasaanu ka digaynaa, taasaanu door bidnay in aanu nidhaahno madaxweyne halkaa ku jooji. Horena dhowr jeer loogu yidhi inaanu mar dambe soo sharaxin. Markii uu xaajiga ay u qurqursami weydayna, dee waxaanu go'aansanay inaanu calooshaada ceedhi looma qariyee inaanu nahno xaaji maya. Waxaanu dhisaynaa choice ma jiro, wax la kala dooranayo kale nooma muuqato waddanka. Wax ninka maanta laisleeyahay wuu badbaadin karaa waddanka ee aanu u aragnay inuu ku filan yahay, ee aanu u aragnay inuu u qalmo, waxa weeyaan murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo murashaxiisa, murashax ku-xigeenkiisa, murashaxa madaxweyne ku-xigeen Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi. Marka waxaanu rajaynaynaa oan ugu baaqaynaa taageerayaasheeda 100-kaa xubnood, ugu yaraan 100-kaa xubnood ee garabkan ka tirsani waxay leeyihiin taageerayaal, waxay ka soo jeedaan deegaano kala duwan, ma aha dad isku soo bahaystay reero iyo haddii jilibo. Somaliland oo dhan dad ka kooban weeye. Waxay ku filaqsan yihiin min Saylac ilaa iyo haddii bedkeed leeyahay meesha la yidhaahdo Ceelaayo. Waxaanu ugu baaqaynaa oo aanu ka shaqaynaynaa sidii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay uga codkooda waddanka ugu badbaadin lahaayeen ee Cabdiraxmaan u dooran lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, waa khudbadihii qayb ka mid ah, hase ahaatee halkaasaynu ku joojinaynaa. Hadalba waa ka dambeeya. Beesha gacanta ku haysa 670 cod, beeshii soo saartay Axmed Siilaanyo, beeshii soo saartay Muuse Biixi, ayaa caawa 600 oo ka mid ah oo cuqaal, ninkarmeed, kaadiriin, saadadii beelweynta Habar Jeclo, farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdille, waar Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor, waa Basambuur iyo Cimraan iyo waxa weeye qaar kaloo badan. Habar Xabuusho waxaa ku aftirsada iyo xulafadeedii oo caaqil leh oo sheekh leh oo shariif leh ayaa albaab soo xidhay. Cabdiraxmaanna waa u yeedhay. Cabdiraxmaan waxa uu weydiistay codkii belweynta Habar Jeclo.
Waxaan codsanayaa beelweynta halkan joogta ka codsanaya in ay codka musharaxnimada madaxweynaha ay u taageerto.
Maxaan ka codsanayaa buu yidhi. Waa 600 oo Habar Xabuusho iyo xulafadeedii, haddaa maqlaysaa, iyo oodaheedii, waa NATO, waa hay-addii, waa Habar Loof ayaa isugu fadhida. Beel walba caaqiladeediiba soo fadhiyo, salaadiintiiba soo fadhiyo, madax dhaqameedkiiba soo fadhiyo, waaweynkiiba soo fadhiya. Guddidii beelweynta Habar Jeclo iyo madax dhaqameedkii salaadiintiina waa rug kale soo socotaa, waa musalsal. Habeenba qayb baa idiin imanaysaa. Haddaba maqlaysaa, nin Ilaahay samada ka soo curtay, Ilaahay markuu wax ku siinaya dadkeedu ku siiya.
Samada haddii lagaa soo curtana Habar Jecluunbuu Ilaahay unbaa ku taageeraysa wey. Soo maqlaysa? Meel ay Habar Jeclo taageertay oo guuldarro taariikhda laga keenayna lama hayo. Ay hogaamisay oo ay taageertay oo guuldarro taariikhda laga keenay siyaasadeed lama hayo. Ani yar idiin taabto. Waagii Muuse Biixiya kooxuu wataa Axmed Siiraanyo sidaa u xiijiyeen ayaa Cabdiraxmaan Tuur halkaa uga yeedheen, masalan war naga qabo Axmed Siilaanyo, su gacantana sidaa yidhi, isagoo markaa koox Muuse iyo xulafe iyo tiim noocaasi gilgilayaan oo yidhahdeen wuu fashilmay Siiraanyo, wuu fashilmay, ayaa Habar Jecle u dhiibtay. Isna Ilaahay kuma khasaarene, Habar Jeclena waa berber istaagtayoo waa kii keenay Jamhuuriyadda Somaliland xadkeedii iyo xuduuddeedii oo dhammaystiran, yidhi cid kale kuma xurmeeyeene hooya xornimo buuxda. Taladii tusaaleyan hoggoomiyaha ugu ahaa taariikhda 35 sano ka bacdi markii xilka SNM ay ku wareejisay Cabdiraxmaan Tuur, caawa beelweynta Habar Jeclo iyadoo 600 oo caaqil leh oo salaadiin leh oo madax dhaqameed leh oo ninkarmeed leh oo saadadii iyo ahlukaramkii ahlulcisi walsharaf kii beelweynta Habar Jeclo oo wada garhcas iyo koofiyad casa oo jufo jufo iyo ardaa ardaa iyo waxa weeye degmo degmo iyo gobol gobol u socda ayaa jawkarkii iyo xaashigii iyo siyaasigii iyo bakhaarkii iyo ganacsadihii iyo madax dhaqameedkii 600 oo nin oo talada beelweynta Habar Jeclo ay guddidu dhex dhigto ayaa garcasti caawa isu timi. Deetana waa isugu yeedhay xaajigu intaanu magaalada Oodweyne waanba bixin.
Waxaan codsanaya beelweynta halkan joogta ka codsanaya in ay codka musharaxnimada madaxweynaha ee u taageerto.
Iyaguna wacad bay ugu fareen intaan lagu kala dareerin shirweynihii Cirriya Habar Jeclo. Labadii siyaasi ee Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo beelweynta Habar Jeclo siyaasiyiintu uga tegey ee uu yidhi safka hore soo dhigay, Xaashi iyo Xirsi baa ka mid ah. Labadabana isku same position baa loo dhiibay, waa positionkii fadhiga madaxtooyada, safka hore, muraayadda hore, labadaba lasoo dhigay. Waa siyaasiyiinta laga dhexlay Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo. Way jiraan rag kaloo fara badan oo wasiirkii imika hadlayay baa ka mid a, waxaa ka mid a wasiirka hore macdanta ka mid a, kii imika hadlayay isaguna macdanta marahaa baa ka mid a. Midna aan idiin sheego, dadkii waxa weeye 12 sano waxaan soo deydayay baan ka mid ahaa isbedel dalka inuu ka dhaco. Habar Jeclo ninay taageerto wixiisu waa banaanka. Saaxiibkay Boqor Cusmaan Aw Buur Madow, Allaha sharfaha karaameeye, wuxuu yidhi war anigu dhaq qudhataanu leena Habar Jeclo waa shiico, sida shiicadaan u dhaqanaayo dhaq qudhataanu leena, meel qudhataan wax ka wada samaynayna. Iyadoo markaa dee tiimam ka sheekaynaya meesha ay tagto. Habar Jeclo waa beesha madax dhaqameedkeeda iyo guddideeda iyo salaadiinteeda aan la tataaban haddaa maqlaysaa, oo isdabayaaca iyo filimada ma yaqaanaan. Habar Jeclo waxay sugtaa guddi, salaadiin, madax dhaqameed iyo ninkarmeed iyo garcas. Waa reeraha weli dhaqankii ee casriga ahaa dhinaca sii haysta. Haddaa maqlaysaa? Marka horta Habar Jeclo caqiladeedii iyo salaadiinteedii iyo madax dhaqameedkeedii iyo tijaarteedii iyo salaadiinteedii iyo ummaddeedii iyo malaayiin shacbigeedii ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan qalbigooda waa hantay. Tijaar Habar Jecle leedahay oo aan saaka Cabdiraxmaan dhisin oo aan berber taagnaynin kuma jiro. Xashaani libinka xistiyey xumihii waa yaab xiniya kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Goobta aynu caawa taagannahay beelweynta Habar Jeclo waxay u tahay laf dhabar. Maqlaysaa? Taasi markaa waxay ina tusaysaa in darajo kasta oo xukuumadda cusub ee ay bixinayso xaqa koowaad la eego beesha shanta gobol fadhida ee Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyena aan wax fara badan ka qabanin ee Somalilandta kale waddooyinka u dhisaysay, ee wasaaradaha u dhisaysay, ee tacabka iyo dadaalka faraha badan le u gelisay. Xukuumaddii Axmed Siilaanyo waxay ka tagtay madaarka aan fadhiyo wasaarad qiima leh oo Xaashi iyo Xirsi ay hogaaminayeen oo ina Xaashi ka dhisay wasaarada qiimaheedu intaa laa leeyihi. Dhagaxa aynu arkayno Axmed Siiraan yaa dhisay, waddooyinka aynu marayno Axmed Siiraan yaa dhisay. Anoo reer Sallaxleya 5 kilomitr markaan 10 markaan dhisto, 5 kilomitr oo bilaasha ayaa cashuurta dadweynaha ayaa dib laygu daraayay oo layla berber taagnaa oo dhisa laylahaa ma waday wad wad daamirkiyo rinjigu isdaba socday. Waajib baa ka saaran xukuumadda cusub. Ninka ay 600 oo caaqil u fadhiisteen, labadii siyaasiya beeshuna u fadhiisteen, tijaartii beelweynta Habar Jeclana barbar fadhiisatay, caaqiladii iyo madax dhaqameedkiina barbar fadhiisteen, 600 oo saadadii iyo ahlu karamkii iyo ahlu sharafkii beelweynta Habar Jeclana hool soo fadhiisteen, in priority-ga beelweynta Habar Jeclo ku lahaato dowladda Cabdiraxmaan Ciro, oo deegaanada colaadda ay ku furan tahay iyo colaadda Caynaba dul saaran iyo waxa weeye yaryarka soolamadow ee iskuulaanta la dhigay ee macwista loo xidhay, qoriga loo dhiibay, in priority-ga laga dhigo. Caaqil ahaanna waxaan leeyahay, cod dheer baan ku sheegayaa, sida caawa baanu sheegayo, in xiniyaha saaka aanu ku fadhinaa beelweynta Habar Jeclo number one ka tay gobollada bariga, in garbaha ayna qabteen buurta Saw iyo Samow Borama, in Arab iyo Ayuub aanay waxba kala hadhin, oo shalay aad daawanayseen Arab bari oo badhaadha dhigay oo yidhi adaa nagu leh, adaa nagu leh, adaa nagu leh saaka, in Somaliland oo dhani berberka ka istaagtay. Laakiin bilxaqiiqa, bilxaqiiqa aan mid idiin sheegay, habeenkay Habar Jeclayna taageerto, haddaynu xataa Garxajisno, aynu beesha khaaskaa nahay, 35 sanona kursiga sugaynay, hibo waxaynu ku leenahay habeenkay Habar Jeclayna taageerto ayaynu xukun ugu dhowaanaa. Ilaahay markuu wax ku siinayana dadkeedu ku siiya. Warkii Cabdiraxmaan Tuur iyo wakhtigaa markii SNM laynoo dhiibayey ee laynagu yidhi ordo hogaamiya, Ilahay Habar Jeclo inoogu soo dhiibay. Saakana kursiga Ilaahay Habar Jeclo inoogu soo dhiibay. Anaa idin leh, caqalkii beeshaha caadi dhegeysta, waa idinku sii dhiibay. Waxa laala waxa siyaasi bartaa wareegaya iyo waxa darajo bartaa wareegaysa iyo waxa loola waxa qiimo bartaa ka socda iyo waxa taajir leh iyo waxa shariif leh iyo waxa guddi leh iyo waxa boqor leh, intuba.